Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Sidaad ogsoon tihiinba, maantay oo bishu tahay 12, waa bisha afraad ee Abriil, sanadkuna yahay 2016-ka, 14-keeda waxaa ku eg sharcigii baarlamaanka. Dalku isbeddel ma geli doonaa mise ma geli doono? Xilligan haatan ah maxaa ka socda? Maxaa qabanqaabaa? Xaggee wax marayaan? Waxaan kaloo idinla wadaagayaa, halkan waxaa idinkaga muuqda boqor sawirka Boqor Burhaan Boqor Cismaan oo ah boqor Soomaaliyeed, beelbeel markii la yidhaahdana ah boqor Daarood. Maxaa Xasan iyo asaga wada kulmiyey? Xasan kulanka ay ula kulmay muxuu ku yidhi? Maxay kala faa'iideen? Maxay isugu yimaadeen? Waa idinla wadaagayaa. Sidoo kale waxaa jirta siyaasiyiin dalkan iyo dadka Soomaaliyeedba saamayn ku leh oo rugcaddaa ah oo la kulmay Xasan Garguurte, kulana kulmay Xamar, oo uu ka mid yahay Faarax Macallin oo ah xildhibaan deegaan doorashadiisu tahay dalka Kenya. Sababta keentay amaba uu u faaniyey Xasan maxay tahay? Xasan ayaa Soomaaliya wax u qabanaya. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay oon ka warqabnaa in ay jirto Turkiga iyo Jabuuti arrimaha ay Soomaaliya ka maagan yihiin inay tahay arrimo halis ah. Xogahaas ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa kaloo jirta in wada hadallo qadka telefoonka ah ay ku wada xidhiireen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ayagu xilligan u taagan isbeddelka Soomaaliya siday uga qayb qaadan lahaayeen, maadaama 4 sano oo halis oo khatara la soo galay, mudaxileedkiina haddaba uu gebagabayaho dhammaadayba. Sidoo kale waxaa jirta Xasan Garguurte ayaa midabta koorkii ciidanka ama kala haybsoocii sii wada weli, xilalkana ka qaadaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, asagoo hab beeleed iyo hab qabiil u adeegsanaya, qaarna laayey. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtiina nagula soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media hadduu subscribe ku ahaa mahadsanid, hadduusan subscribe ku ahayn hadeer subscribe ka saaro si mar walba xogaa aan soo gudbinayno aad joogto nolo noqoto. Facebooka sidoo kale share iyo like iyo follow siiya, TikToka sidoo kale asagana soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo maanta waa 12-ka Abriil. Baarlamaanka sharcigiisu caadiga ahay, dastuuriga ahay loo dhaarshay wuxuu ku egyahay 14-ka. Haddii baarlamaanka sharcigu ka dhammaado, dalka dawlad ma ka jirtaa mise kama jirto? Sida dastuuriga ah, dal aan baarlamaan lahayn hadda dawlad kama jirto wey. Sharciga baarlamaanku hadduu dhammaado, hay-adihii sharci dejinta maadaama ay ahaayeen, dalku waa bilaa dawlad wey. Sidee loo badbaadin karaa marka dalka? Xasan Sheekh Maxamuud se Xasan Garguurte xilligan haatan ah meeshii loogu talagalay in xilligan uu doorashooyinka dalka uu qabanqaabiyo oo isagu uu gogol xaar u sii ahaa, maadaama sharcigii dastuuriga ahaa ee dalkan loogu dhaariyey au dhammaaday, xilligan haatan ah xaggee buu u ambaqaaday? Xaggee buu aaday? Xaggee isla joogaa? Muxuu maagan yahay? Xogta halistaa ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Baarlamaankii sharcigu waa ka dhammaaday, 14-ka bishuu ku egyahay. Dal aan baarlamaan lahaynna dawlad ma leh. Maxay u baahan tahay marka xilligan haatan ah? Ololo doorasho ma jirtaa? Cid u ololanaysa ma jirtaa? Baarlamaanna ma la soo magacaabaya? Maamul goboleedyadu sidaan ku naqaanay ma soo magacaabayaan? Maamul goboleedyada sharci darrada ku joogaa ayaga doorasho ma la gelinayaa? Maamul goboleedyada sharciga ku joogaa sida Puntland iyo Jubbaland oo kale ayagu ma soo magacaabayaan baarlamaankii ugu horreeyey si looga badbaadiyo dastuur firaaqiya dalka oo aan wax tarjama la yidhaahdo aan dib loogu noqon oo aan shisheeye dambe aysan soo dhisin dhismaha dowladnimada Soomaaliya? Xilligan ayagu maxay xilligan haatan ah ayaguna ay ku aadan yihiin? Baarlamaanka sharcigiisi waa dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku hawlan yahay in uu dalal shisheeye la galo heshiis, kursigana uu ku sii nagaado, wax doorasho la yidhaahdana aan la qaban, dal iyo dad iyo dowladna ay Xamar tahay. Dastuurkii Soomaaliya au beddeshay, au ku talagalay qodobo halis ku ah dalka intuu kala baxay Inuu asagu wax magacaabi karo, wax cayrin karo, wax burburi karo, wax weerari karo, wax raba samayn karo, cid ka daba hadli kartaana aysan jirin ayuu qorta. Mar waxaad ku duushaa meesha la yidhaahdo Baydhabo ama Koonfur Galbeed burburi, waxaad u soo magacaawdaa si digreeta ah qof kuu sii jooga axada meesha, wax isbeddelahoo kale oo cid samayn karta aan la arag. Labadan maamul goboleeda fadhiidka oo sida sharci darrada ah muddaxiloodkoodu intuu dhammaaday muddo dhaafka iska farfadhiya, sidaa ku ahaada waagaan anugu ina magacaabay iyo ciddaan u magacaabo, wax ka sokaysa oo isbeddel ah ama dee hanqaaltaag ah cid samayn kartana ma jirto. Halkaas wax sharciyad la yidhaahdo aniga iga dhammaadaana ma jiro. Sharcigaygu dastuur baa ii beddelay. Dastuurkaygu wuxuu ku sheegayaa aan beddeshay in dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay meesha laga raray, la burburiyey, wax Soomaaliya heshiis ku tahay oo xilligaan hadda jira oo xarigoo u xidhanna aysan jirin. Dastuurku uu yahay dal Xamar, dawlad Xamar, caasumad Xamar, madax Xamar, cid dhaqaajin kartaana aysan jirin. Halkaasaa horta Xasan dhiga. Saraakiisha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed, kii aan malaynayo inuu yahay reer hebel oo laga yaabo hebel inuu ku hebel yihiin, hebelna au musharax yahay, qaar dil qaarna cayri. Waa yahay Xasan heshiis inuu la galay kontaraktiyo ah oo cid og jirin oo sharci darro ah, markii si toos ah loo hadlo sharci darro ah uu la galay Jabuuti iyo Turki, labada madaxweyne oo kale ah Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda isku caanashubay iyo Urdugan oo isaguna sidoo kale isku caanashuba. Waa yahay intaa markay dhacday oo intaa Xasan isla helay, dastuurkiina au beddesho, shuruucdii dalka iyo dadka u yaallay au meesha ka saaray, dalkan ma mid sida Xasan sheegaybaa oo dal maxamar baa, dad maxamar baa, dawlad maxasan baa miyaa, mise dalku waa dal ballaaran oo heshiis wixii ahaa lagu ahaa haddii la burburiyey in ayagu ay ka tashadaan, isku tashadaan, isku ay tashadaan aysan ahayn? Soo ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad kuma aha mas-uuliyiinta qaarkood, qaar hadda xilalka hayo, qaar soo maray, inay xilligan haatana iska aamusan yihiin oo ayaga laftirkoodu kala shakisan yihiin oo aysan is aaminsanayn hab qabiil darteed? Maxaa dhacay? Soo foolxumo iyo ceeb kuma aha in muddaxileedkii baarlamaanka aw Salaasada 14-ka bisha ah ama Talaadada sidaa u taqaanaanba au ku eg yahay, ceelna uma qodna, cidna uma maqna ay tahay, wax xilligaan hadal haya hadaaq muuqda aysan jirin, mise dibkaroon bay noqon doontaayo xaaladdu waa isbeddeli doontaa? Waannu ogaan doonnaa. Waa yahay, sidaa ogsoontihiinba Xasan Garguurte weli wuxuu ku hawlan yahay xilligan haatan ah kontraktiyadii sharci darrada ahayd ee cid og jirin inuu dalalka shisheeye la galay, ciidankiina au kala midabtakooriyo, kala soocayo, kala cayrinayo, shacabkii Soomaaliyeed kala faquuqayo, kuwo uu isku dirayo ou xilligan haatan ah ku dhex laban yahay oo uu rabo in qalalaaso uu ka dhex dhaco si aan hal meel looga soo wada jeensan aragtidiisa daciifka guracan, foolxumada iyo ceebta xambaarsan oo lagu burburinayo midnimadii iyo qarnimadii iyo jiritaankii Soomaaliya, loo bannaysanayo, lala aadayo dalal shisheeye, heshiis sharci darraa lala gelayo, khayraadkii dalkan in lala baxo, layska dhuuqo. Sidaa hadduu Xasan ku hawlan yahay, maxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay ayaguna isku hawlaan? Soo ma aha inay badbaadiyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, madax bannaanida Soomaaliya, ay raadiyaan, baadigoobaan in la dhiso dawlad sharci ah, meeshii laysla garto na lagu dhisi karo si dalka loo badbaadiyo? Waa yahay, halkan waxaa la kulmay Xasan Garguurte Boqor Burhaan Boqor Cismaan oo ah boqorka Soomaaliyeed, beel markii lasii yidhahdana ah boqorka Daarood. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo ma Quraysh ilmaheed baa qasab loo xirxiraaye, gela qaar loo tolaaye, ma waraabo qoslaayaan qola seexan kara.
Boqor Burhaanow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waraabahaad maanta intaad u tagtay oo aad kula kulantay Muqdisho, waa waraaba Xasane, ayuu wuxuu kaala munaashaqooday ama kaala tashaday sidii Puntland lagu burburin lahaa? Ilaa wax kale oo Xasan saakay inay ka imaanayso ama ka soo socoto aan ahayn fidno Soomaaliya iyo burburin Soomaaliya inaysan jirin waa ogsoonnahay. Maxaa kula kulmiyey? Boqor Soomaaliyeed baad ahayd, boqor Daarood baad ahayd, boqor la yaqaan baad ahayd. Maxaa sababta keenay in Xasan intuu kuu yeero aad la kulanto? Waxaan ogsoonnahay wax kale inuusan Xasan kaala hadlayn. Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni aan burburina dowladda au hayo oo Puntland u hayo, dowlad isku sidkan oo anugu aan magacaabo oo ciddaan raba cayrin karo, ciddaan raba dili karo, sida Muqdisho ka socotoo kale aan ka sameeyo Puntland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ceeb iyo foolxumo, waa fadeexad. See ula shiri kartaa? See ugu tegi kartaa? Xaggeed maxaa taha? Masabkaagu muxuu yahay? Soo isin ma tihid? Maxaa siyaasad guracan oo fool xun oo dhimatay oo kuwii ku haybta ahaa ay ka kala carareen, kuwii Soomaaliyeedna aad arkayso sida uu u gelayo ula dhaqmayo? Maxaa adeerow kuu geeyey? Maxaa boqorow kuu geeyey? Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan baa layidhi. Xaggeed geysay boqortinimadii? Xaggeed geysay isinimadii? Maxay tahay xaalkan foosha xun oo aad samaysay, Boqor Burhaanow? Adduunkii ma hallaaba, adduunkii ma burbura, magicii ma dhammaado, ma dhintay, ma sharaftii iyo karaamadii iyo jiritaankii dalka iyo dadku ma ba'o, ma hoga? War xaggee la aadaa? War maxaa waraabaha kuu geeyey? Waraabaha maxaa ula kulan, Boqor Burhaanow? Waraabaha maxaa kuu geeyey? Waraaba ma taqaan macnihiis? Sootii xoolaha laga ilaalsan jiray maaha? Waraabo hoy sootii la odhan jiray. Waaba waraabo, waxaa rabaa in dalka laga xoreeye oo laga cayrshee. Maxaa boqorow ku geeyey? Boqorow, dib iskugu noqo arrinkaa, apologize ka bixi, shir jaraa'id qabo, ka hadal khaladka dhacay inuusan dib dambe u dhicinna ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa aad matashaba u sheeg. Boqorka intaasaan leeyahay. Waayahay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qadadka telefoonka ayay ku wada xidhiireen, waxayna ka wada hadleen jiritaanka midnimada Soomaaliya ee halista ku jirta sidii loo badbaadin lahaa. Golaha Mustaqbalka qaarkood waxay joogaan magaalada Muqdisho, qaarkood waxay joogaan magaalada Nairobi, qaarkood waxay joogaan dowladaha Puntland iyo Jubbaland kala ah. Laakiin Ilaahay mahaddi, qadka telefoonka ayaa lagu wada xiriiray. Waxaa laga shiray, lagana munaashaqooday, layslana meel dhigay wixii ka dambeeya 14-ka Abriil in shir laysugu yimaado caasimadda dalka ee dowladda Puntland, caasimaddiisa Garowe, halkaas in lagu lafaguro, lagu kala sooco, la kala meehaaho, la kala shaandheeyo wasakhdii dalka soo gaadhay 4ta sano ee uu Garguurta madaxda ka ahaa, dhibaatadii, mugdigii, bahdilkii, shisheeye unugaylkii, ceebta iyo foolxumada dhacday, qaar isimadii uu la kulmayo oo uu dalkooda ku burburinayo sidii looga saari lahaa, qaar uu siyaasiyiintii la kulmayo oo uu leeyahay i ammaana, waxaan keenay markab shidaa leh. Ceebtaa iyo foolxumadaa sidii dalka looga mayri lahaa. Ciddii xilligan haatan wixii ka dambaysa Xasan kontaragti la gashana ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, duulaan ku ah, madax bannaanideedana ku xadgudbay, ayay rabaan inay ka munaashaqoodaan wixii ka dambeeya 14-ka bisha Abriil. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad uga xumay asagana oo aan aad iyo aad halkaan asna uga cambaaraynayaa xildhibaankayga, siyaasigayga caanka ah oo ah siyaasiyiinta weliba rugcadaaga ah, u dhunduleela arrimaha Soomaaliya, og midda fiican iyo midda xun, siyaasi xildhibaan Faarax Macallin. Maxaa kuu geeyey adna waraabaha, Faarax Macallinow? Maxaa kuu keenay dalka Soomaaliya saaka khayraad iyo shidaalka laga qodeeyo? Yaa ku heshiiyey? Xildhibaan baa tahay, siyaasi baa tahay, nin waayo arag aha tahay, mutacallim baa tahay. Yaa kuu sheegay Ma heshiis baa lala galay Turki? Ma cid baa la heshiisay? Yaa xaggee bal heshiiska ka soo qaad? Xasan aad leedahay maanta khayraad baa dalka ka muuqda, isbeddel baa muuqda, hababababa waa hore Xamar, waxyaalaha noocaas aad ku hadlaysay annagu waa qoraynaa, hadhowna waa kugula xisaabtami doonaa. Faarax Macalin, ogow meeshaad nooga taallay iyo maanta meesha aad nooga taallana waa kala duwantao, farqi weyn baa u dhexeeya. Nimba hooyo habeen daxato waa horyaal tirbaali. Wallaahi meeshaad nooga taallay aan malaynayna inaad nooga taallo iyo sida haatan aad tahay wax weyn baa u dhexeeya. Faarax Macalin oo dib u noqo, adna bulajees bix xadgudubka aad samaysay shacabka Soomaaliyeed oo hanka weyn kuu qabay oo aad meesha xun aad ka hadashay ka bax, bulajees ka bixi. Faarax Macalina intaa iga gaarsiiye, nacallaa idinku ooluwaaye. Soomaali ha isku tiirsanaato, ha midowdo, sharafteeda iyo karaamadeeda ha soo ceshato. Dalkuna sidiisaba wuxuu u dhexeeyaa dad duminaya iyo dad dhisaya. Okay, marka maadaama la bartay siyaasiyiinta dalka duminaya, waxqabadkooda la arkay, waxa ay yihiin la bartay, sida ay yihiin la ogaaday, ha looga dambeeyo kuwa dhisaya, badbaadinaya, wanaagga samaynaya. Intaasna waa iga dardaaran. Ciddii qabyaaladu qaadanaysa iyo ciddii runta iyo caafimaadka badqabka dalkan iyo dadkan garanaysana ayana waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.